Ninka la yidhahda Daahir Calasow waa sixirow weyn wey. Hadalkaas waa dhahaya aniga, sixirow weyn wey, wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir waa sixirow. Waryaa, account soo furtay, accountkii isla markii 5000 iska daawaysay, 6000 iyo 7000. Dadka wuxuu ku akhriyay, dadku waa tii dadki raaraadi jireen. Fiir, dadku waa dadkii raaraadi jiray. Aniga xalay dhan baarisaan ku jiray, saana wax u baaraya. Fiir, saasaa wax u baaraya, saas waaba sixirooba ninku niyo. Wallaahi bilaahi taala, waryaasay suurtagal ku noqon kartaa ma account oo hadda lasoo furay oo 5000 iska daawaysa? Yah, waxaas anaga noo sheegaysin. Dadkaa jecel, dadka jecel intay ka heleen, intay ka heleen isla markii? Dadku inay dadka raaraadiyaan soo ma ahayn oo magacyada ku qoraa ile. Fiiri, mideeda kale, maanta accountka aa rogtaba waa Daahir Calasow. Laa dheer, laa dheer. War dadka muxuu ku akhriyay ninku? War ninku dadka muxuu siiyey? Inaa wax allaale wixii naag ahay arni ninkaas naagaha wuxuu ku akhriyay. Walaalo, naagihii oo dhan raadiyaha. Daahir ma nool yahay? 12 naagood baa isoo wacaya, ma nool yahay? Accountkii aaway? Iigu soo share garay inta midda yeeraysa, midda ooyeysa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi billahi tala, Ilaahaa idinku dhaarshay, ma dadkaanaa sixranayn? Daahir Calasow waxaanba isdhahaya odagii raadi kow, bal adigaa followga inta kula socoto, bal ugu kaalmee. Isdhahay, xaan ugu kaalmee? Asaaba 5000 daaweysaaba. Waa yaaba, waa naxay. War maxaa qaldan? War odagii hadda wallaahi soo galay, shantan kun xay ahayd. Waaya, waa la baxay. Haddana waxaa la tegey meesha la yidhaahdo Kalibar. Kalibar markii la tegay, kunaaba isxiraba. Ninku dadka wuxuu ku akhriyey, dadkan wuxuu ku akhriyey, waa ani waa fahmi waay. Dadka wuxuu ku akhriyey waa garan waay, walaal. Daaroodkii iska daawaaya, waawiyihii iska daawaaya, Isaaqiyaa iska daa. Horta naagihii, dumarkii Soomaaliyeed Daahiraa ku dhex dhintay, mid la qabo, midaan la qabin, Daahiraa halkaa ka degay. Ha, wallaahi niyadda Daahir Calasow bay ka jecel yihiin gebigood. Sida naagaha loola hadlo muu yaqaanaa, ma ogi. Waxay jecel yihiin mau garanayaa, ma garanayo. Ma meel kale oo ganacsigan iyo waxaan mee naaguhu ka helaan, ma garanayo. Allahu aclam, Ilaahaa garanaya. Dumarka wax noo naxariistana maana arag, mayna soo raadiyaan. Anuku ma anaga sowtaan caawina meeqa gabdhooda ooyeysaan ilinta ka tirna. War waxaan caawinaad ka weyn, caawinaad ka weyn, caawinaad waa ka weyn yihiin. Waxaan waa wax caawinaad ka weyn. Anagaa nawaalinaha, ha habeer gidiley ha nawaalinaha. Waxaan caawinaad waa ka weyn yihiin, ha caawinaad waa ka weyn. Nin iga qalbi fiican wallahi usu media ku jirin, nin iga niyad fiican wallaahi oo bilaahi oo tale, gebigood niyaddii ka wada jiran yihiin. Dadkana waa caawiyaa. Xoogaa dabeecadda xoogaa igu xun maahane, sidoo kale nin waxna waa bixiyaa.
Cabdulaahi Diiflow, dabeecaddana way kugu xun tahay, dhaqankaagana wuu xun yahay. Waxaa lagugu nacayna waxaa ka mid ah inaad tahay nin mar isku sheegay inaad khaniis tahay. Nin khaniisna cid rabta ma laha, anaa runta kuu sheegayno. Maxaa kaloo dhaana adi aad i daawanayo? Maxaa kaloo ugu yeernaa marka waaye? Horto nin ragoo maseere Cabdullahi Diifle uguma horey, halkaa naga dhig. Daahir Cabdulla Calasow aan usoo laabto. Daahir Cabdulla Calasow horta inta isaga aana guda gelin, waxaan rabaa inaan kaga dhaco applicationka Clipper ma lamis Clipper ma aqaane, hadeertaan cusub oo la furo oo yani la sheegay markii gebi ahaanba hawada laga saaray TikToka dhankaas iyo waxaa caragaasi Maraykanka, markay gebi ahaanba shirkadii Google Play Storeka ay dhaheen waxaan rabnaa in gebi ahaanba hawada laga saaro oo weliba yacni laga tirtiro Play Storeka dhankaasi caragaasi Maraykanka, isticmaalkiisana waxaa weeye hawada lagu cuno, si yacni loo promote gareeyo dhalinyar yar yar ah oo fikirayso oo caqli leh oo weliba yacni waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed maanta meeshay qabiil ku fikirayso, horumar iyo adduunka si yacni waxaa weye dowladood u horumariyaan ka fikirayaan, ayaa waxay soo saareen application la dhaho Clipper. Ha la soo saara muxuu applicationkii horta muxuu yacni waxaa weeye uu yahay, shuruudaha waxaa weye application markii la furanayo iyo qaabka markii la furto noocuu u yaalaa, waa sidee applicationku, waa application noocee? Su-aalaha horta weliba isweydiisa. Waxaan doonayaa inaan kuu qeexo. Horta application waxaa lahaa Clipper. Inaa aragto ma sheegi karo, Play Storeka gal, waa soo fiirin kartaa. Daahir Cabdulla Cali Sow waxaan arkay lahaa dadka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ee Africa oo dhan.
Anaa mas-uuliyaddooda qaaday, sababtoo ah waxa wuxuu leeyahay warqadda waxaan u diray, aan leeyahay waxaan doonayaa in loo ogolaado in yacni laga isticmaalo applicationkan ee dhankaasi waxaa weye Africa, oo asaga weliba yani waxaa weye mas-uul inuu dadka yahay camal ah, waxyaala noocaas kale arkay. Marka waxaan leeyahay dadka cilmigooda gaabay inaan kasii hadla ma rabe ayuu waxaasi ugu sheekeynay. Waayo application waxaa loo soo saaray, su-aasha ugu fudan ku weydiinaya waxay tahay: application waxaa loo soo saaray, application waxaa loo soo saaray in lacag laga dhaliyo. So marka lacag in laga dhaliyo, meel walba xitaa baadiyaha waa in laga isticmaali karaa, sifa yacni loola tartansiiyo mise tartan loola geliyo application TikTok ah. Horta applicationka aan kaga dhaco, aan soo gaabay sheekada, yaan war ku dheeraanine. Application waxaa la Clipper, waa application dhankaasi waxaa weye dalka Maraykanka ay soo saareen, weliba dhalinyar yar yar ah inay soo saareen aan yani waxaa weye xogtooda aan arkayay meelo lagu soo qorqoray. Sidaa marka ay tahay arrinta, waxaa la sheegay applicationka markii la furanayo in yani waxaa weye qofka furanayo uu yahay in invite la dhahayo, sida yani waxaa weeye applicationka inuusan ahayn TikTok oo kale inaad soo dejisanayso aa hore ka furanayso inuusan ahayn. Applicationka waxaa lagu leeyahay invite, qofaa kugu invite gareynayo. Qofka markuu kuusoo invite garay, aas register gareyso, furato, qofka isaga ah markii yani waxaa weye viewskaada uu noqdo lacag iyo markaad dhaqaale ka samaynaysa lifeka, wuxuu kugu leeyahay 10%. Sida like hadda hadaa $1000 lacag aa shaqayso, wuxuu kugu leeyahay lacag boqol iyo yani waxaa weye hayaay lacag dollar ah ayuu kugu leeyahay. So marka applicationka gudihiisa markii la gala, maxaa ka muuqdo? Waxaa ku jiro markii applicationka gudihiisa aad gasho oo sida profile markaa saaranayso kalo, mise gudihiisa meesha profileka loogu talagalay, waxaa saaran calaamad ah, calaamadda kiristaanka ah ee weliba astalaabta ah ayaa halkaasi saaran. Waxaan arkaya Soomaali badan oo lahaayeen calaamad waa calaamad iska caadi ah, waa plus oo kale, waxyaala noocaas kale aan arkay. Plus hadday tahay, bal hal mar intaad soo hubiso waxaad qortaa Clipper, qori soo dejiso, fiiriye, kadibna waxaad yacni sii daba kacdaa bal applicationka noocu iyo bal si fiican u fiiri. Intaa horta waxaan leeyahay applicationka Daahir Cabdulla Calasow ii soo celi. Marka Daahir Cabdulla Calasow waa nin ummadda islaamka ah ee weliba khaasatan Soomaalida ee gebi ahaanba horta ay iska jecel yihiin. Waxay ku jeclaadeen waa la yaqaanaa, wax bixi ha lagu jeclaadee. Rasuulka sal slam yani waxaa weeye wuxuu dhihi jiray wax isku hadiiday oo isku sadaqeeya si aad isku jeclaataan. Sababtoo ah rasuulka muxuu saa u dhahay? Yani saad isku jeclaataan wax isku hadadiye. Rasuulka warkiisa been inuusan ahayn marka waxaad dareemi kartaa wax bixi ha lagu jeclaadee. Marka wax markaad bixiso, as long as aad qofku wax siinayso, waa lagu jeclaanayaa. Laakiin markaad gacangeed noqoto ani camal oo weliba wax bixi markuu dhaa qalbiga aad ka gubanayso, waxaa lagu leeyahay wax saas maa yeeshaa adigana haye haddii waayo cid ku jeclaanaysa malo. Daahirna gabdhaha waxay ku jeclaadeen Cabdullahi Diifle anaa ka qancinay waxay tahay, Daahir wuxuu ka sheekeeyaa xumaan iyo waxa la halmaala maanta oo dhan in gabdhaha Soomaaliyeed wixii yani maanta in looga sheekeeya u baahan uga sheekeeyaa, midda la qabo, midda aan la qabin, midda garoobta ah, midda dhilada ah, midka khaniiska ah. Wuxuu uga sheekeeyaa nin la dubeeyey, naag la dubeeyey, waxyaalahaas ka sheekeeyaa. Ma asagoo weli waxaad aragtay soo fadhiis Daahir dhahayo nayaa waa lagu qabaaye, gabar yani la qabay inta live soo fadhiis uu leeyahay naa waa lagu qabaaye, kac meesha ka carar uu leeyahay, ma aragteen? Waa maya. Gabar yar inta live soo buu leeyahay war gabar yar baa ta adeer macaan, abti macaan, kac tag live ka dag uu leeyahay, ma aragteen? Waa maya. Wuxuu samaystay group la dhaho yani ha biqleyso, oo weliba uu doonayo in rag iyo dumar halkaas intay isku fulfulaan, kadibna lacaga uu ka dhaliyo, kadibna lacaga inuu ka dhaliyo. Hor Daahir Cabdulla Calis wax kale laguma jeclaan, sixirna ma wato, wuxuu wato waa la yaqaanaa, waa lacag. Tan haddaa marba aa wadato aa bixinayso, waa lagu jeclaanayaa. Cabdullaahi Diiflan waxaan ka maqlaa isagoo leh ani wax waan bixiyaa, waana qalbi wanaagsanahay. Cabdullaahi horta intaan arkay Daahirka aan xukmiye, Daahirkaan weligeen ba xukmin jirnay. Cabdullaahi Diifle intaan arkay ma in kale u qarsoonaa jirtoona garanayn, insha Allah adinkaa iga yaqaanaan umalayn. Cabdullahi Diifle intaan arkay waa ninkii su u socday qaniis xitaa isku tilmaamay. Ninka qalbi wanaagga yani waxaa weye uu qabo xaguu jiraa? Mideeda kale, Cabdullahi Diifle markuu leey waxba man bixiyaa, muxuu bixiyaa? Waxaaba laga yaabaa maanta inuu ubad dhalay oo ubadkiisa xitaa ay rafaadsan yihiin, isagii baa tuugsanayabe oo TikTok dhex joogabe. Ani Daahir Cabdullahi Cali soo weligay gift loo diraayo meel yani waxaa weye joogo giftiyaal loo diraayo ma arkin. Laakiin in gift dadka yani waxaa weye meel inta la soo fulaan giftiyaal ugu aruuriyo, kadibna percentage uu ka goosto waa la arkaa. Laakiin sida dadka qaar ee u tuugsadaan, game usoo dhejistaan, waxaa weye meelo qaar u marmaraan, Daahir kuma arag ani. Laakiin Daahir marka wuxuu kaga dheeriyay ummaddan kale waxay tahay waxbuu baxshaa, adigu wax ma bixis. Laakiin marka waxaan idin leeyahay Daahir Cabdulla Calisow ma wata sixire, wuxuu wataa wax loo yaqaano beesa. Beesa ma bixin kartaa adi? Beesa ma bixin kartaa? Haddaa bixin karinna kac meelaha ku hoysay Cabdullahi Diifle camal. Marna waxaa dhahdaa ubosan waxaan ku dab saaray swimming pool, yani reerkii Abgaala waxay la bixeen swimming pool maalmaha dambe lagu wacayay. War muuqaal intana ku saameynaya sida caadad muuqaalka la dheer gaarsiiya, like buttonka noo taab, subscribe noo saar, nagu soo cusub tahay. Haddii aad hor joogtin waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.